Sax.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan IT-ga barta oo IT-ga soo galaa oo aan ku shaqaysta.
Sax.
Halkeen ka bilaabi karaa?
Niyo horta IT waa horena u sheegay, jaranjaro weeyaan.
Waan gartay.
Ma boodi kartid marka dhex kama bilaabi kartid.
Waa jabaysaa.
Sababtoo ah haddaad waad jabi, waa inaad haddanana kowey kasoo bilowdaa adigoo dhutinaya weliba. Marka waxa weeyaan qofka waxaa looga baahan yahay, qof weliba IT bilaabaya hal meeloo ka bilaaba. Wuxuu rabaa ha isku sheego qofku, wuxuuse ka maarmayn waa A plus. Okay. Qofku wuu noqon karaa software developer, waa uu noqon karaa maaragtay, wuxuu rabo noqon karaa, web developer uu noqon karaa, laakiin niyo aas-aasku waa A plus. A plus taa marka kale ah A plus ka daba tuur ah aan kaftamay iyo A plus sida ay u rabto CompTIA. Shirkaddan samaysay baa waxaa la yidhahdaa A plus.
CompTIA.
Shirkadda samaysay ayaa waxaa loo yaqaanaa CompTIA. CompTIA marka shahaadooyin badan ay samaysaa oo waxaa ka mid a Tech Plus oo ka hooseysa A pluska. Waxaa kamid a baa waxay tahay A plusta Network Plus, Security Plus. Waxaa kamid a baa waxay tahay Server Plus. Waxaa kamid a waxay tahay cyber security analyst, penetration testing, Security X. Tirada ilaa iyo dhowr iyo toban shahaado ayay bixiyaan.
Way leeyihiin. Waan gartay.
Laakiin midda weligeed jirtay oo 30kii sanaba aan dhahna hadda IT-ga meel kasta CV-ga hadday ku taalo dadka lagaa hormarinayo waa A plus. A plus marka waxay soo martay versions kala duwan, saddexdii sanaba version cusubaa soo baxa. Marka haddaan ka hadalno 2025 sida ay u rabaan CompTIA, waxay soo saareen April 2025 ayay waxay soo saareen versionka oo A plus.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa marka qofka uu ku baranayaa looga baahan yahay waa wixii uu ku shaqo tegi lahaa keligeed. Waxa weeyaan waa sida maaragtay mobile device techno. Mobile device waxaa soo hosgelaya laptopska, smartphoneska, tabletska, waxaas dhan laptop waxaa la isku yidhaha mobile devices. Sida configurationkooda loogu sameeyo, hadduu laptopku screenka hadduu jabo si looga bedelo, hingeska si looga bedelo, sida looga bedelo maaragtay memoryga, hard drive-ka, waxaasoo dhan. Intaas ka badan waxa weeyaan waa moogtahay waa manufacturekii soo saarta ha loo celiyo weeyaan. Waa inta shaqada. Kadib qofku wuxuu baranayaa networking oo maaragtay protocolskii, fiilooyinkii, waxaasoo dhan. Wuxuu haddana qofku ku baranaya A plus aan weli joognaya, wuxuu ku baranayaa kadib hardwareka, so hardwarekii oo computer hardwarekii oo maaragtay CPU-gii, motherboardkii, caseskii, power supply, wixii lamida. Wuxuu kaloo ku baranayaabaa waxay tahay waa virtualization iyo cloud computing. Wuxuu kaloo ku baranayaabaa waxay tahay waa network iyo hardware troubleshooting. Waxaan joognaa marka core one. Shantaasi waa core one. Core two baa soo haray. Core two marka waa operating systemska ayaa ku baranaysaa, oo waa Windows operating systemka sida Windows 10 iyo Windows 11. Windows 11 ay u badan tahay hadda, Mac OS-ka iyo Linuxka.
Waan gartay.
Waa A plus runtaan ka hadlaynaa.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ku baranaysaabaa waxay tahay waa securityga oo maaragtay foundational security ayaa ku baranaysaa. Waxaa ku baranayaabaa waxay tahay waa software troubleshooting, sida loo cilad bixiyo haddii hadirtan ciladu timaado, iyo operational procedure, communication skillska, sidee dadka loola shaqeeyaa, shirkaduhu say u shaqeeyaan, ticketing systemska, waxaas oo dhan. Marka qofka haddii uu nine domainskaas oo A plus hadduu barto, 100% waaba overqualified aan dhihi karaa qofkaasu inuu shaqada koowaad bilaabo oo first line supportiga ah. Marka waxaa dhici karta in la sahlado oo lasoo gaabiyo lasoo, laakiin A plus run Markii kadaba tuurkan sheegay, laakiin run markii loo barto ayada keliya shaqo kaaga filan inaa horta lugta la gasho.
Kadaba tuur. Waan gartay.
Ogaaw, A plus haddii aad barato hadda fiiri, anaga Hurbad ahaan markii aad website-ka booqato, haddaad rabto inaad barato oo kale, waxaa A plus aan ka sameynay waa sagaal koorso oo markii videoyada ku jira la isku daro 968 video, give or take, because update markii lagu sameynayo waa inaan video ku darnaa kuwana ka bixinaa.
Waan gartay.
Marka ma ahan wax sahla 980 video haddaad barato cashir ahaan. Haddaad dhahdo Network Plus aan aadaya oo ayadana 350 ah, sagaalkii boqol aad iloobay soo maaha? Soo inaad ku shaqa tagtaa horta marka hore.
Intaadan intaa ku galin.
In kugu filan waa haysataa. Waa inaad ku shaqo tagtaa.
Help desk baa markaas joogtaa.
Help desk ayaa joogtaa, first line support.
First line support baa
Ama aan qurxino oo aan dhahno service desk analyst.
Haye, magaca qurxina.
Magaca aan qurxino, haa.
Haye.
Laakiin waa isku mid un, first line support.
Ma u baahanahay inaan Network Plus aan u jam gareeya mise first line support waan ku shaqo tagi karaa?
Maya. First line support A plus aa kaaga filan, waa haddii aad conditionkaa sida ah.
Waan gartay.
Waa haddii aad u barato sida CompTIA ay u rabaan oo sagaalka domain inaad master ku noqoto ah.
Waan gartay.
Haddii laakiin aad A+ software iyo hardware keliya haddaa barato, waa waxba ma taqaanaa.
Markaas waxaan u baahanaa inaan Eg ticketing system ayaad ka sheekeysay noocyadiis kala duwan, hadday noqon lahayd ServiceNow, hadday noqon lahayd maybe,
Waxba kuma shaqo. Waa inaad taqaanaa tigidhada si loo furo, si loo xiro, escalation sida loo sameeyo.
So A plus ku jiraan waxaas?
Waxaasna A+ ku jira.
Waan gartay.
A pluska hadda waxaa ku jira sida Microsoft Azure oo kale, sida computer looga dhex sameeyo virtual machine, cloud computing, AWS sida looga dhex sameeyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa kaloo ku jira waxay tahay Active Directory sida setup loogu sameeyo, username si loo sameeyo, password si reset loogu sameeyo, waxaasoo dhan.
Si user loogu sameeyo.
Annagu teenna marka meeshii qofka loo sheegi lahaa practice aan ka dhignay oo ayadii practical oo serverkii aad set up garaynaysaa, dan kadib waxaad ku samaynaybaa waxay tahay waxa la wixii userisa, waxa la wixii maaragtay organizational unitska, groupskii, computer accountska, user accountski.
Printeradii.
Haddaad rabto printer server inaad ka dhigto, file server inaad ka dhigto, adiga waa lagu buuxinaa. Waa waxyaalo badanoo waxaa jira xataa ka baxsan A pluska oo koorsadan ku jirta oo sida ah different, sababtoo ah hadda fiiri, aniga laptop aan haystaa, adiguna laptop baa haystaa. Waxaa dhici karta inuu Dell yahay, keygan inuu yahay HP ama Mac inuu yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Sidee marka laptopyada ugu caansan oo loogu isticmaalka badan yahay aan waxaan samaynay mid kasta ama bioskiisa ama installation si loogu sameeyo ama sida wax looga bedelo ama imagingka ama markino automation oo mataqaana deployment si loogu sameeyo, waxaasoo dhan inaan ku darno.
Imagine. Waan gartay.
A pluska haddeertan Zoom ahaan markaa ku qaadanaysa, example, tusaalaan kasoo qaadanayna, Zoom ahaan markaad Hurbad uga qaadanaysa A pluska, waxaa la socotaa 300 oo lab aa la socota.
Waan gartay.
Waa maalin, waa halkii maalin ood classka timaado Waxaa lagu dhiibaa 30 lab ugu yaraan.
Waan gartay.
Adiga wiigaad haysataa inaad soo dhammayso, maybe 10 inaad class ku dhex samayso 2 saac, 3 saacadood, laakiin waa lab intensive weeyaan. So sidaasaana wax ku baran kartaa. Ma ahan buug laga akhriyo, ma aha waxbarashada IT-ga, ma aha buug laga akhriyo.
Waan gartay.
Mana ahan, sababtoo ah buugga markaad akhriso waxaa u baahan tahay inaad ficilkii samayso.
Waan gartay.
Waxaana kula talayaa dadka waxay tahay keligaa wax baro. IT-gu ma lahan saaxiib.
Waan gartay.
Sababtoo ah laba qof oo meel isla fadhida mar kastaa ku maamaaha. Haddii IT ay isla baranaysiin, qofaa computerka isticmaalaya soo maaha? Labadiina marka ninuna waa indhe indheeye, nina waa barta.
Kii markaas gacanta ku hayay baa bartay.
Kii gacanta ku hayay bartay, haa.
Haye, kii ag fadhiyay.
Qofka kalena waa uu indhe indheeyey. Ha, marka
Aniga saaxiibkii Fuad baa saa sameynay.
Adi saaxiibka Fuad, nin baa indhe indheeye, nina waa aniga dhageeya.
Waa is ag fadhiisanaa.
Maasha Allah.
So A pluska qofka qaata ee CompTIA ee update-ka ah like 90 muuqaal aad ii sheegtay, like how long buu qofka aad u diyaarisaan inuu dee first line, second line ku shaqeeyo, first line ku shaqeeyo?
Update-ka ah ugu dambeeyay. Neo 6 months.
Waan gartay.
Qofka inuu first line ku shaqeeyo 6 months. Horta fiiri shaqada, horta haddii risiqa Ilaahay kuu qoro, horta cid kaa hor istaagi karta ma jirto. Dad waxaa arka aniga hal sana raadinaya shaqo iyo qof waxaa arka shaqada koowaad interview lagu markan oo ku helay Ha, anigaa kamid a hadda aniga anugu markaan bilaabayay shaqada koowaad oon dalbado nasiibkeyga aan ku hela, mana ahayn cilmiyaan aqaano, laakiin maxaan sameeyey?
Interview koowaad.
Waxaan dalbadaa waxay tahay dhowr boqol oo shaqo, waa by chance moogta. Marka dambaa mid aad loo baahan yahay aad ku dhacee marka dambe. Laakiin haddaa hal shaqo wiiga apply garayso, cid kuusoo jawaabaysa ma jirto. Waxaa u baahan tahay maalinka hadda shaqada waaba sahalba. LinkedIn profile haddaa leedahay, oon kula talinayo qof weliba IT professional, haddaa maanta bilowdo IT professional, waa inaad LinkedIn profile leedahay, sababtoo ah waa CV-gaaga weeyaan. Maahan LinkedIn profilekaaga inaad kusoo qorto social media wax lagu qoro. Waa inaad ka hadashaa oo keliya IT, waa inaad ku xiran tahay dadka professionalka IT-ga ah, waa inaad haddii aad wax post samaynayso wax un IT quseeya.
Waan aad soo post garaysaa.
Ha, haddii aad tahay qof oo IT ku shaqaysta, haddaad tahay qof oo kasoo qaado kale caafimaadka ku jira, waa inaad tahay caafimaad qof ka hadlaya. Haddaad tahay qof kasoo qaado kale finance inaad ka hadashid wey, ma inaad ka hadasho sidee layahay maanta iyo
Sheekada hay.
Sheekada Facebook in loo dhaafaa fiican.
Waan gartay, waan gartay.